War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeta madaxweyne uu ku soo saaray kuna dhaqangeliyey ilaalinta deegaanka. Wareegtadan madaxweynuhu uu soo saaray ayaa waxa uu si toosa ugu socodsiiyey dhammaan wasaaradaha iyo xarumahooda, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo xarumahooda, maamulada gobolada, degmooyinka iyo xarumahooda, dowladaha hoose ee dalka iyo xarumahooda, iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xarumahooda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: Mudanayaal iyo marweyn, deegaanku waxa uu sameeyaa bilicda dhulka, fayadhowrka caafimaadka ee dadka iyo dunyadaba, waxaana uu waxtarkiisu ku xidhan yahay hadba bulshada ku nooli sida ay u ilaaliyaan una daryeelaan. Haddaba markaan arkay, buuhi madaxweynaha Somaliland, qodobka 18aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhigan dowladdu waxa ay mudnaan gaara siinaysaa, buuhi, ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Markaan arkay, buuhi madaxweynaha Somaliland, xeerka ka hortagga xaalufka iyo nabaadguurka ee xeer lambar 4-98. Markaan helay qoraalka tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga. Markaan darsay baahida loo qabo in la xoojiyo gacanku-haynta dowladda ee dhuldaaqsimeedka lana horumariyo, buuhi, ilaalinta dhirka iyo daaqa. Markaan garwaaqsaday in ay daruuri tahay in laga hortago waxyeelada ka dhalan karta hadhaaga waxyaabaha loo adeegsado nolol maalmeedka iyo weliba qashinka warshadaha. Markaan tixgeliya, buuhi madaxweynaha Somaliland, kaalinta xukuumadda ee ah inay mas-uul ka tahay baabiinta dhulka gaarka loo ootay ee dhuldaaqsimeedka, dib u soo celinta maagihii kala xadayn jiray dhuldaaqsimeedka iyo weliba dhulbeereedka, islamarkaana dib loo sameeyey, buu idhi, seerayaashii daaqa iyo kuwa cusub. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland faraya haddaba hay-adaha dowladda ee qoraalkan uu khuseeyay inay si wada jira uga howlgalaan fulinta wareegtadan una gutaan xilka ay xeerarka dalku saareen. Dhinaca kale, waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, bulshaweynta Somaliland in ay hawshan ilaalinta deegaanka ay doorkooda ka qaataan lana shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee arrintani ku howlan.